Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaanu ku dhex jirnay kitaabu tafliis. Waxaanu sheegay musanifku raximah llahu tacaala qofka haddii deynta lagu leeyahay maalkiisa ay ka badato oo dadkii deynta ku lahaa ay codsadaan in loo xayiro ama isaga laftiisuba uu codsado in qofkaasi xayiraadi ay ka fuuleyso oo maalkiisii aanu ku tasarufi karin. Waxaa kaloo caddeeyey arrintaasi shuruudaha ay leedahay. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa fima yufcalu fi maali lmaxjuuri calayhi bilfalas. Maxaa lagu sameynayaa xoolaha qofkii xayiraadda maalkiisa laga saaray inuu muflis noqday awgeed oo deyntii lagu lahaa ay noqotay mid ka badan maalkiisa? Wixii lagu sameynaya baa halan kaga hadlayaa. Wuxu uhi: faslun. Yubaadiru waa degdegaya alqaadi, qaadigu, bacda alxajri, qofka marka xayiraadda la saaro dabadeed, bibeyci maalihi buu la degdegayaa, xoolihiisii inuu iibiyo, wa qasmihi, iyo maalka qaybintiisa, ay wa qasmi thamani, ile maalka waa tan la iibiyey, lacagtii lagu iibiyey qaybinteeda, bayna alguramaa, loo qaybiyo dadkii deynta ku lahaa. Sida loogu qaybinayaana waa calaa nisbati duyuunihim, boqoley baa loogu qaybinayaa oo qofkan deynta lagu leeyahay qof walba inta uu leeyahay nisbada ay ka tahay ayuunbuu xoolahana ka helaya. Haddii deynta 50% isagu uu leeyahay, xoolaha marka la iibiyo waxaa laga siinayaa 50%. Hadduu 1% leeyahayna 1% baa laga siinaya. Sababta markaa loo dedejinayo xoolihiisa in la iibiyaa waxay tahay labadaba waa loo danaynayaa, qofkan deynta lagu leeyahay xayiraadda la saaray iyo dadkii deynta ku lahaa labadaba. Hadday qofka xayiraaddu iska saarnaato oo waktigeedu uu dheeraado, arrinta noocaasi dhibaatay ku tahay. Qofkii deynta ku lahaana haddaan xoolihiisii la siin oo la yidhaah uun qofkii deynta aad ku lahayd waa lagu xayiray maalkiisii, taasi waxba u tari mayso oo xoolihiisii inay ka maqnaadaan oo gudistoodii dib ay u dhacdaa isagana dhib ayay ku tahay. Laakiin waxay yidhaahdeen laa yufritu fi listicjaal, dedejinta uu dedejinayo iibinta maalkaas xadka ka saari maayo oo qiimo kaste inuu ku iibiyo maaha, bal arrinka noocaasa curfigaa loola noqonaya. Xoolihii marka haddaba la iibinayo waxaa laga yaabaa noocyo kala duwan inay yihiin, iibkooda see loo kala horreysiinaya. Wa yuqadimu wuxuu hormarinayaa qaadigu ay fil beyci, iibinta maalkaas, maa maalka yukhaafu laga baqayo fasaaduhu, inuu xumaado oo uu baaba'o. Xoolaha markaa aan ku simahayne haddii ay sii yaalaan kharibmaya oo baaba'aya ayuu iibka ku bilaabayaa buuli. Tusaale ahaan waa fawaakihdii iyo khudrawaadkii, kuwaas ayuu ku bilaabaya. Waayo dee kuwa haddii la iibin waayo way dhimanayaan, marka waxay noqonaysaa qofkiina deynta inaanay ka bixin, kuwii deynta lahaana xaqoodii inaanay helin. Marka maslaxaddu waxay keensanaysaa kuwa iibintooda in la dedejiyo. Uma alxayawaana, kadibna wuxuu ku xigsiinayaa wixii nool ee addoomo iyo xoolaba leh, waayo nooluhu waa dhiman karaa. Waa talabaadee waxa nooli wuxuu u baahan yahy wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo dawo iyo markaa kharash buu soo duwayaa, maalkii qeyb ka mida ayuu cunaya, marka isagana waa in hore laysu dhaafiyo. Uma almanquula, kadibna xoolaha markaa hantida guurtada ah, wixii markaa meel laga qaadi kara meel kale la geyn karo, waayo dee kaana waxaa laga baqayaa in la xado, ila waa hanti la qaadi kara eh.
Sidaa ay ku dayacanto. Uma alcaqaara baa ku xiga hantida maguurtada ah. Hantida maguurtada maxaa loogu dambeysay? Lannu laa yukhshaa halaaku, inay dhimato laga baqi maayo. Wa tu'manu sariqatuhu, in la xadana aamin baa laga yihi, dee dhul cidina ma xadi karto. Marka tartiibta noocana waxaa la raacayaa haddii xoolaha aanu ku jirin wax xaqu uu ku tacalluqay laftiisa, sida marhuun oo kale. Xoolaha qofka xayraadda laga saaray, xoolo cid deyn ku lahayd u rahmanaa hadday ku jiraan, ama tusaale ahaan addoon addoommadiisa ka midabaa qof jinaaye u geysto raqabadiisaa u xidhan, ama maalulqiraad oo qof baa xoole u dhiibo o yidhi inoogu shaqee, macaashkana waynu qaybsanaynaa. Xoolaha noocaasi hadday xoolaha ku jiraan ee laftooda xaq cid kale uu ku tacalluqay, iyagaa loo hormarinaya. Xataa kuwa laga baqaya inay kharimaan ay dhintaan iyagaa laga hormarinaya. Ciddii xaqoodu ku tacalluqay, sida qofkii ay u rahmanaayeen oo kale, iyo qofkii jinaayada iyo dhibka loo geystay, iyo kii xoolaha mudaarabada lagaga shaqeynaya lahaa ayaa la siinaya. Haddii ay markaa wax ka soo hadrhaan, waxaa soo hadhay waxaa markaa la siinayaa xoolaha kalea lagu darayaayo, waxaa u siman dadkii deynta ku lahaa. Kuwa aynu sheegnay xaqoodu maalka laftiisa uu ku tacalluqay, sida kaa rahanka haystay iyo kaa addoomihiisa ama xoolihiisu ay jinaayada u geysteen, hadday wuxu hadrhaan wixii u rahmanaa marka la siiyo ee u xidhnaa, waxay ula sinaanayaan dadka kale ee deynta ku leh, waayo wixii ay u haysteen xaqoodu ma wafeyn xaqoodii. Wixii soo hadha dadka kale ayay ula sinaanayaan marka. Waayo wuxuu uhi walyabic ha iibiyo qaadigu maalka ha iibiyo bixadrati lmuflisi, qofkaa kacay meeluu joogaha ku iibiyo, wa ghuramaai wa bixadrati ghuramaahi, dadkii deynta ku lahaa meelay joogaanna ha ku iibiyo. Kula shayin fii suuqi, walyabic ha iibiyo kula shayin shay kastana fii suuqih, suuqiisa loo yaqaan ee lagu kala iibsado ha ku iibiyo. Arrinta noocani markaa waa sunna weeyi. Markuu leey walyabic bixadrati lmuflisi wa ghuramaai, ay nadban weeyaan, waayo liannahu anfaa lituhmati, arrintaasi qaadiga tuhmada ayay ka fogeynaysaa, in qaadiga laftiisii la tuhmo. Waxaa kaloo dhici kartaba dadkan qofka deynta kulii meel ay joogaan haddii lagu iibiyo inay qaarkood yidhaahdaan ama dhammaantoodba annagaaba markaa iibsanayno oo lacagtaa lacag ka badan ku iibsanayna oo halkaa maalu ka soo kordho. Waa ta kale ee qofka maalkan lihi inuu goobjoog noqdaa waa muhim, waayo dee isagaa og maalkiisu wuxuu ceeb qarsoon leeyihi. Markaa ceebta maalkiisa ku qarsoon si uu u sheego, si aan hadhow maalka aan loogu soo celin. Saasoo kale u caddeeyo sifaadka uu maalkiisu leeyahay ee qiimihiisu inuu kor u kaco oo lacag badan la siisto qeyb ka noqonaya. Kula shay fii suuqihi inuu ku iibiyaana waa nadban. Ciladuna waxay tahay leannahu shaygu suuqiisa haddii lagu iibiyo dadka doonayaba badan, dee shay walba waxaa lagu iibiyaa sida badan suuq gaar ah, suuqaasaanay dadku ugu soo hagaagaan, marka horaa loo iibsanaya weyaan macnuhu. Waa haddii maalkaa qaadistiisu aanay kharash kale soo kordhinayn oo fara badan. Haddii kharash kale markaa ay soo kordhinayso, intuu meel dhigo ayaa dadka suuqa jooga o odhan karaa xoolahaasaanu iibinaynaa, ama warbaahinta uu kasii dayn kara odhan karaa xoolahaasaanu iibinaynaa ee qofkii doonaya halkaa ugu soo hagaago, si kharashkaa markaa looga baaqsado. Hadduu ku iibiyo suuqiisi mid aan ahayn, laakiin bithamani milihi uu ku iibiyo, lacagta shaygaa lagu iibsado oo kale, arrinta noocaasi waa bannaantay. Bithamani milihi ha ku iibiye buu ihi, lacagta shaygaasoo kale waktigaasoo kale la kala siisto. Xaalan, xaalo thamanka iyo lacagta lagu iibinaya ay tahay midaan muddaysnayne markaaba la kala qaadanayo. Min naqdi lbaladi.
Xaalo thamankaasi uu ka mid yahay lacagta beledka wax lagu kala iibsado. Markaa tan iyadu waa waajib, thamanulmithli inuu ku iibiyo, inaanu dayn ku iibin, bilxuluuli ku iibiyo, lacagta beledka laga isticmaalay inuu ku iibiyo waa wujuuban arrinta noocani, siduu ku caddeeyey muxararka. Waayo qofku hadduu naftiisa u tasarufayo dookhiisuu ciyaaraa, hadduu cid kale u tasarufayana tasarufkiisa waxaa waajiba inuu u dhaco sida ay maslaxadu ugu jirta ciddaa u tasarufayo. Waata qaacida fiqigii tidhaahda tasarufaat alimaam fi raciya, tasaruf alimaam fi raciya manuutu bilmaslaxa. Tasarufka xaakimka iyo qofka dadka u taliya, arrimaha dadka u taliya uu ku tasarufayaa dookhiisa inay noqdaan ma banaana, waa inay raacsanaadaan sida maslaxada iyo dantu ay ku jirto. Manaa sida isagu uu doono ka yeeli maayo, waayo inuu maslaxadooda ilaaliyo ayaa waajib ku ah. Wakadalika waxa man kana tasarufuhu ligayrihi fatasarufuhu manuutu bilmaslaxati. Qofka cid kale u tasarufaya, cid kale wuxuu iibinaya ama u soo iibinaya, waxa waajiba tasarufkiisu maslaxada cidda u tasarufaya inuu waafaqsan yahay. Waxaana asal oo aayadda agoonta kusoo aroortay. Ilahi subxana wa tacala wuxu walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilati hiya axsan. Sida ugu wanaagsanee ugu roone ugu maslaxadda weyn in maalka agoonta loo maamulo ayaa waajiba. Wixii aan maal agoon ahayn ee qofku uu mas-uul ka yahayna waa looga qiyaas qaatay. Walihada ba wuxu uhi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, inii anzaltu min maal allahi min nafsi manzilata maal lyatiim min waliy lyatiim. Waxaa naftayda ka joojiyey xoolaha Ilaahay. Xoolaha Ilahay waa kuwa xoolaha ummaddu ay wada leeda wey. Halka Ilaahay uu ka joojiyey qofka agoon mas-uul uga ah xoolahooda, xoolaha agoonta, walaa taqrabuu baa la yidhi. Maxaa laga soo reebay? Un ilaa bilati hiya axsan. Dadka madaxda ah xoolaha ummadda inay sidaa u maamulaan ayaa waajiba. Cidday doonaan iskama siin karaan, cidday doonaanna uma diidi karaan. Waxaasoo dhan maslaxadda ummadda waa inay u eegaan. Marka xaakimku imika dee qof buu xoolihii iibinaya oo u tasarufaya, qofkaas siday maslaxadu ugu jirtaa waa in xoolihiisa thamanulmithli lagu iibiyo oon dayn la gelin, oo lacagta markaa hadhow sarif iyo hawlo kale aan u baahanahay inay beledka wax lagu kala iibsado uu ugu iibiyo. Tusaale innaga imika dhulka iyo baabuurta iyo maxaa lagu kala iibsadaa? Dollar baa lagu kala iibsadaa, soo ma? Haddii maxkamaddu ay ku iibiso shilin ka warrama, 10,000 ee dollar lacag shilin oo u dhiganta hadday ku iibiso ka warrama, maxaa loo baahanayaa? In la sarrifo, soo maaha, si dollar loogu wareejiyo. Waxaana dhici karta intaan sarifkaa laga gaadhsiin inuu isbedel dhaco xagga sarifka oo lacagtaas dabeetana nuqsaan badani ay ku timaado. Naqdulbeledka sababta loo shardiya waa taase la socdo. Uma in kaana buu ihi hadduu yahay addaynu dayntu min gayri jinsi naqd, naqdiga beledka ha min gayri jinsi naqd, naqdigii midaan la jinsi ahayn hadday deyntu tahay, macnaa naqdulbeledkii midaan la jinsi ahayn bay deyntu ahayn. Oo naqdulbeledkii wax lagu kala iibsanaya tusaalahaan waa dollar, deynta laysku lahaana riyaal bay ahayd, waa kala jinsi, soo ma? Dinaar baa lagu ayaa laysku lahaa, waxa wax lagu iibiyeyna waa dirham. Marka markuu leey hayra jinsi naqdi ay aladi biica bihi aw min gayri nawcihi, ama waa isku jinsiya waa kala nooc. Deyntii qofkan lagu lahaa iyo xoolihiisii naqdiga lagu iibiyey baa kala jinsiya ama kala nooca. Walam yarda aanu raalli ku noqon alghariimu qofkii deynta ku lahaa ilaa bijinsi xaqihi, xaqiisii wax la jinsiya in la siiyo mooyaane, ishturiya lahu, xaqiisii baa loo soo iibin doonaa. Oo sidaasi dee ayaa waajibku u yahay. Tusaale ahaan ninkan maalkiisii shilin baa lagu iibiyey, qofkana wuxuu ku lahaa dollar. Hadduu raalli ku noqdo dollaarkiisii shilin la sarifa ama la qiimaa in lagu siiyo, warku waa dhammaaday.
Hadduu diido u idhaa anuu doolaarkaygii baan doonaya, waa in shilinkii la sarifo oo dollar laga soo saaro, markaa dollarkii la siiyo, xaqiisii la siiyo. Halkaa markaa masalada ku jirta waa maxay? Masale hore aynu usoo maray oo ah qofku wuxuu ku dayn bixi karaa wixii lagu lahaa waxaan ahayn. Marka masalada markaa deynta la taagan yahay oo qofkii waxbaa laga iibsaday, lacagtii buu cid ku lahaa, lacagtaa mid aan ahayn baa loo siin karaa xaqiisa, ama alaabbaaba dee loo siin karaaba. Taasi goormay banaantay? Waa idaa taraadaya bidalika, waa haddii labaduba raalli ku noqdaan. Midna lama khasbi karo. Hadduu idha war anigu dollar baan kugu lahaaye shilin ka aqbali maayo, ama shilin baan kugu lahaaye dollar aqbali maayo, lama khasbayo, wixiisuu leeyahy. Ka kalena waa sidaas oo kale. Hadduu dhaa wixii aad igu lahayd baan ku siinaya, anigu shilin baad igu lahayd, shilinkii baan ku siinaya, ma odhan karo ilowba ilow dollar igu bedel. Arrinta noocaasi waxay bannaantay cinda taraadi, marka raalli la yskaga noqday bannaantay. Wain radiya, hadduu raalli ku noqdo qofkii deynta ku lahaa, waa lacagtii uu ku lahaa midaan ahayn, hadduu raalli ku noqdo, jaaza waxaa bannaan sarfu naqdi, naqdigii iyo lacagtii lagu iibiyey maalka in loo leexsho ileyhi isaga, ilaa fi salami mooyaane iyo wanaxwi wixii shabaha oo mima yamtanicu alictiyaadu canh. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo ah qofka wixii lagu lahaa wax kale aan lagaga bedelan karin. Waxaa ka mida tusaalaan baycu salam. Qofka maxaa lagu leeyahay? Alaabtu iibiyey baa lagu leeyahy, soo ma? Lama odhan karo alaabtii lacagteeda aan ku qadime aad iga iibisay waxaa kale iigu bedel, lacag iigu bedel ama alaab kale iigu bedel. Waayo dee bedelkani waa iib, alaabtaasina alaab weli uu milkiyey oo milkigiisii soo gashay oo uu qabdiyey oo uu la wareegay maaha. Marka taasoo kale xataa haddii raalli la yskaga noqdo ma banaana. Baycu maa lam yamlik iyo baycu maa lam yaqbid bay noqonaysaa taas. Waay walaa yusallimu, dhiibi maayo oo wareejin maayo qaadigu mabiican shay uu iibiyo kamida xoolihii qofka mufliskaa qabla qabdi thamani, inta aanu lacagtii uu ku iibiyey aanu guddoomin. Wa liannahu yatasarafu ligayri fayaxtaad, cid kale u tasarufaya. Marka waa inuu aada u dadaalo oo ilaalin badan oo maalka u ilaalinaya waa inuu sameeyo. Masala hore inoo soo martay oo waxay ahayd labadii wax kala iibsaday haddii ay iskhilaafaan oo kii lacagta bixiyey uhaa lacagta dhiibi maayo ilaa alaabtaadii dhiibto, kii alaabta lahaana uhaa alaabteeda kugu wareejin maayo ilaa aad lacagteedii ii dhiibtaadii guddoonsiiso. Masaladaasaa hore inoo soo martay axkaamta ay leedahay. Halkaa markaynu marayna baynu sheegno, waxaynu nidhi qofkan wax iibiyey ama iibsaday hadduu cid kale shaygan u iibiyey ama uu u soo iibiyey, ma dhiibi karo shaygii ilaa bedelkiisii gacanta loo soo geliyo, waayo waa tasarufu lilgayr. Sida aslaxayna waa sida. Wakada alxukmu fi kuli man tasarafa ligayri, maaha qaadiga oo quree, qof kasta oo cid kale u tasarufaya, hadday wakiil tahay, hadday weliyul maxjuur caleyhi tahay, hadday qaadiga tahay, wixii ma dhiibi karo ilaa bedelkiisi gacanta usoo galo, mar hadduu cid kale u tasarufayo. Wamaa qabada buu yidhi, waxa uu guddoomo qaadigu ee thamanka iyo lacagta alaabtii lagu iibiyey, qasama uu qaybin doonaa bayna alghuramaa buu u qaybin. Macanaa inuu isla sugaa waajib kuma aha, marba inta la iibsado lacagta lagu iibsaday inuu u qaybiyaa way banaantay, waa nadban litabra'a dimatu wayasir alxaqu ilaa mustaxiqi, intaa qofka dumadiisa ay beri uga noqoto, intaasina ile waa xaqe ciddii lahayd xaqu si u gaadho. Waajib kuma aha inuu idhaahdo waan isla sugayaayoo xoolaha mufliska markaan wada iibiyuun baan idiin qaybinaya lacagtii ka soo baxday. Waajib kuma arrinta noocaasi ah, ilaa an yacsura inuu saa yidhaha, laakiin way u banaantay. Ila waxaynu nidhi wamaa qabada qasama bayna alghuramaai nadbun baynu nidhi, waajib maa. Wuxuu odhan karaa xoolo intay wada iib baxayaan oo lacagtu ay wada caddaanayso ayaan qaybinta la sugayaa buu odhan karaa, laakiin sida afdalki waa inuu iska wixii soo galaba qaybiyo. Taasaa wax laga soo reebay, wuxuu yidhi ilaa an yacsura, Inay qaybintu alqasmu oo qaybinta inay adkaata mooyaane. Maxay u adkaatay? Waxay u adkaatay liqilatihi, waxa uu guddoomay yaraantiisa iyo wa kathrati duyuun, dee deynkiina wuu badan yihi, waxa uu iibiyey lacagta ka soo baxdayna way yarta, wax qaybsamaya dee maaha. Ninkan tusaalahaan $100,000 baa lagu leeyahy, wax kamida markaa oo dad kala duwan baa ku leh, wax maalkiisii kamida buu iibiyu $100 siiyey. $100 markaa 100,000 halkay kaga dhacaysa? Fa yuakhiru, wuu dib dhigayaa xaaladdaas, liyajtamica, si uu u ururo oo isu gaadho, ay maa yasulu qismatu, qaybintiisu ay fududahay si uu isu gaadho ayuu la sugaya. Waayo, tan lafteeduna waa nadban. Xagguu geynaya haddaba inta uu iibiyaba? Halkuu geynaya? Waxa dhan wuxuu u dhiibayaa qof amiina ayuu qaadigu u dhiibaya. Iminka taaba laga maarmo, maxkamadaha laftooda akowna leh oo akownkooda ayay lacagta waxaweyaan ku shubi karaan. Iyada lafteedu de waa amiinkii oo loo dhiibay, ilaa akownku bangi buu ka furayay, cidi leedahay, wadiicu buu noqonaya. Weliba inuu qof amiina u dhiibo waxaa ka horeysa inuu amaahiyo qof amiina oo xoolana haysta, taasaaba kasii fiicanba. Kumaa sheegi kara sababta amaahintu halkan ay uga fiicnaatay in xoolihii qof ammaanaan loogu dhiibo? Maskaxda ka shaqaysiiya. Ya sax, haddii la amaahiyo qof xoola haysta oo aamina hodhow aan dafir ahayn, dee xoolahaas hadday dhintaan mar walba waa la leeyihi, soo ma? Oo ninkii amaahday bay dee ka dhinteen, ninkii amaahiyey waxba kamay dhiman. Laakiin haddii qof aamina amaan ahaan loogu dhiibo, wadiic ahaan loogu dhiibo, hadday dhintaan isagoo aan xadgudub samayn, waajib saaraan aan ka gaabin, dee ciddii lahayd bay xooluu ka dhintay, qofkii loo dhiibay waxba laguma laha. Marka amaahintaaba halkan room bay noqonaysaa. Waayo, qaadigu uma dhiibi karo qofkii laftiisa, ma odhan karo xoolahaaga intaasaan iibiye adigu hay. Arrinta noocaasi dee tuhmay dhalinaysa. Walaa yukalafuuna, lagu kalifi maayo dadkii deynta ku lahaa, ghuramadii. Walaa yukalafuuna alguramaau cinda alqismati, marka xoolaha loo qaybinayo lagu kalifi maayo bayinatan, ay biiqaamati bayina, inay caddayn keenaan ay ku caddaynayaan bian laa ghariima, qof gashalihi inaanu jirin oo hayruhum aan iyaga ahayn. Taa lagu kalifi maayo oo la odhan maayo intiinaasi waxaad tidhaahdeen ninkaa xoolaha laga xayiray deyn baan ku leenahay, soo caddeeye qof kaloo deyn kullihi inaanu jirin. La odhan maayo sidaas, shaqadooda maaha taas, oo iyagu dee ma ogaan karaan qof kasta oo deyn ku leh, mana sugi karaan cid kale inaanay deyn ku lahayn. Ta kale, qofkii waa inagii nidhi marka xayiraadda la saaro arrintaa waa la baahinaya, dadkaa loo sheegaya. Marka cid xoola kulli hadday jirto dee iyada iman lahayd ciddaas. Wuxuu yihi haddaba way dhici kartaa, soo maaha, in xoolihii la qaybiyo iyadoo ay jirto dad kaloo qofkan dayn ku leh oo aan la ogeyn, oo wax dhici kara qof maqnaa tusaalahaan ama xanuunsanayay, hadduu doono koome ku jiray oo war kale aanu gaadhinba. Taas axkaamta ka dhalanaysa buu sheegay. Falow qasama, hadduu qaadigii xoolihii qaybiyo, dadkii deynta ku lahaa uu qaybiyo, fadahara, oo uu markaa muuqdo ghariimun, mid kale oo deyn ku lihi, shaaraka, wuu la wadaagayaa kuwii deynta ku lahaa ee xoolaha qaybsaday, bilxisati buu kula wadaagaya, intii deyn isagu uu lahaa ayuu kula wadaagaya. Saasaanu maqsuudkii ku xaasilayaayo oo waxa weeyaan isna xaqiisi uu ku helaya. Tusaale ahaan xisaab baynu yaro gelaynaa, u fiirso. Ninkan xoolihiisii markii la iibiyey waxay noqdeen xoolihiisii 15,000. Waxaa la ogaa laba qof oo miduu 10 ku leeyahay, midna uu 20 ku leeyahay. 15kaasee loo kala siinaya? Mid walba waxaa la siinayaa nisfa daynihi, kii 20ka lahaana 10 baa la siinaya. Ile waxaa la hayaa waa nisfu dayn, soo ma? Mid walba nisfu dayni baa la siinaya, kii 20ka lahaa 10 baa la siinaya.
Kii 10-ka lahaana shan baa la siinaya. 15,000 labada saasaa loogu qaybinaya. Wixii kalena dee waa fanadiratu ilaa maysara, ila ninkan xoolo kala maaye, xoolihiisina waa taa la xaraashay. Mid kalaa yimi oo caddaystay ama uu qiray isaga laftiisu 30,000 inuu ku leeyahy, wixii la hayeyba labanlaabkeed inuu ku leeyahy. Wixii la hayeyna waa tii la qaybsadee 10 iyo 5 loo kala qaatay. Waayo, haddii marka hore la ogaan lahaa sidii ay qeybtu noqon lahayd, ayuunbaa markan dambena arrinta laga dhigaya. Oo tusaale ahaan, haddii marka hore mid uu ku lahaan lahaa 30, midna uu ku lahaan lahaa 20, midna uu ku lahaan lahaa 10, mid weliba muxuu heli lahaa? Dee rubca daynihi buu heli lahaa, soo ma? Deyntiisii rubceed ayuu heli lahaa. Marka rubca daynihi ayaa looga soo celinayaa labadan, oo kii 10-ka qaatayna waxa rubca dayni baa looga soo celinaya, kii 20-ka, kii shanta qaatayna rubca dayni baa looga soo celinaya. Waayo, mid walba toddobiyo bar baa laga soo celinaya, 15 buu isagu saa ku qaadanaya, ila deyntiisu waa 30, maalka la hayaana waa nisfu addeyn, deyntii buu nuskay. Marka nisfu deyn buu de isagu helaya, nisfu deynkiisuna maxay noqonaysaa? 15. Labadii kalena mid waliba wuxuu helayaa nisfa deynihi buu helaya, 15-ka uu ka helaya. Wuxu uhi walow waqiila, waxaa la yidhi tunqadu lqismatu, iyadoo xoolihii loo qaybiyey dadkii deynta ku lahaa, haddii qof kale uu soo baxo qeybtii hore waa la burinaya oo xoolihii isku soo celiya baa la odhanaya, dabeetana waa loo qaybinaya kuwii hore loo ogaa iyo kan cusub ee soo kordhay waa loo qaybinaya. Sababto waa maxay? Liannaha waqacat calaa gayri lwajhi saa'iqi sharcan, sidii sharci ahaan banaanayd si aan ahayn bay u dhacday, yani jahli baa ku timaadee. Waxay la mid tahay bay yidhaahdeen haddii dadkii dhaxlayaasha ahaa ay maalkii qaybsadaan oo qof kale oo dhaxlo ahi oo iyagu aanay garanayn oo islahaayeen dhaxlo maba ahaba la ogaado, ama marka hore dee maqnaayo ay jiirhsiinayeen, maxaa la yeelayaa? Alqismatu tunqad cala alasax, sida madhabku yahay. Haddii dhaxalkii la qaybsado oo uu soo baxo qof dhaxlayaasha ka mid oo qeybtaa hore aan ka qeyb gelin, aan laga qeyb gelin, qeybtaa hore waxba kama jiraan, si cusub baa xoolihii loogu qaybinaya. Marka qiilkani deyntii dhaxalku uga qiyaas qaatay oo wuxuu leeyay waqiila tunqadu lqismatu, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay war dhaxalka iyo deyntu way kala duwan yihin, farqi baa udhexeeya, oo waaridku caynulmaal buu xaq ku leeyahy, maalkan uu ka tegey qofkan uu dhaxlayaa laftiisa ayuu xaq ku leeyahy. Qofkan hariimkaahi dee caynulmaal xaq kuma leh, ee qiimaha maalka, waatan maalkii la iibiyey qiime loo rogay ayuu xaq ku leeyahy. Wahuwa yaxsulu bilmushaarakati, marka xaqii qiimaha uu ku lahaa waxay ku xaasilaysaa inaan qeybtii waxba lagu noqone, intii xaqa u lahaa un looga soo celceliyo kuwii hore wax loo qeybiyey ayay ku xaasilaysaa. Oo xooluhu hadday dhaxal yihiin dee acyaan baa soo gelaysa, guri, gaadhi, beer, way qaybsadeenoo midba waxbaa ku hagaagay. Haddii la wuxuu soo celceliya, de waxaa dhacaysa, waxaa dhici karta in waxaan hagaagsanayn loo soo celceliyo xagga qiimaha, wixii ku hagaagay baa ha noqdee, laakiin kan qiimuunbuu wax ku lahaa, qiimihiina waa looga soo celcelin karaa, wax seegay ma jiro. Saasuu u kala tafriiqiyey muctamadku. Walow kharaja, hadduu soo baxo shay-un shay, shaygaasoo baacahu uu iibiyey ee almuflisu, muflisku qabla alxajri uu iibiyey intaan xayiraadda la saarin, mustaxaqan hadduu ku soo baxo mid xaq loo leeyahy, shay aanu lahayn buu waxaa la ogaaday intaan xayiraadda la saarin shay aanu lahayn, guri, gaadi, xoolo inuu iibiye baa la ogaaday. Marka maxaa la rabaa? Dee shayga ciddii lahayd baa qaadanayse, lacagtii baa laga rabaa, soo ma? Wathamanu waxaal athamanu lacagtu ku iibiyena taalifun ay tahay, lacagtii shaygaa uu ku iibiye uu guddoomeyna ay tahay mid dhimatay, waa la cunay ama si kalaba u dhimatay. Faka daynin weeyi, waa sida dayn dahara soo muuqatay, waa sida dayn aan la ogeynoo soo ama dayn soo darisay oo kale weyi. Dayn soo darisana dee waa Tii darsigii xalay nagu soo martay waxaa laga yeelayo oo dee tasarufkiisa iyo saameynta ku yeelaysa waxaas oo dhan. Hadduu thamankii baaqi yahay, halkaa uhi wathamanu taalifun, shayga aanu lahayn ee uu iibiye lacagtu ku iibiyey hadday baaqi tahay, xoolahan quramada loo qaybinayo lagu dari maayo thamanka, ee ciddii lahayd mushtarigii shaygaa uu ka iibiyey baa la siinaya. Ila waxaanu lahayn buu iibiyey. Wain istaxaqa buu ihi, wain istuxiqa, haddii la mutaysto oo xaq loo yeesho shay-un shay, shaygaasoo baaca uu iibiye alxaakimu oo maalkii mufliska ka mid a, maalka mufliska wax ku tirsanaa ayuu xaakimku iibiyey. Cid baa soo baxday oo tihi isagu mamuu lahayne ammaanu noogu hayay ama uu naga toobal caaraystay. Qudima almushtari, kii iibsaday shaygii dee ciddii lahayd baa kaxaysanayse, kii iibsaday soo dooni maayo lacagtiisa. Qudima waa la hormarin almushtari iibsadihii bithamani baa lagu hormarin, bimithli thamani baa lagu hormarin oo calaa baaqi lghurama baa laga hormarin. Tusaale ahaan, markuu qaadigu maalkii iibiyey ayaa shay uu 10,000 siiyey ayaa waxaa soo baxday ninkan mufliskii inaanu lahaynba, cid kalaa lahayd, ciddii baa la siinaya sooma. Ciddii laga iibiyey lacagtoodii bay doonayaan, lacagtoodii shaygii intii la siiyey baa markaa iyaga loo celinaya. Ee la odhan maayo faylka gala oo dadkii hore ee deynta ku lahaa ka mid noqda, annagu ma annagaa waxba amahayna bay leeyihin, maxaa safka dadka deynta kule maxaana gelinaya annaga xoolaha iyagii annagu aanu lahayn ayaa si khaldan loo iibiyey, marka annagu wax iyagii baanu doonaynaa bay yidhaahdeen, kuwaasi way la tegeen. Kii laga iibiyey wuxuu leeyahay anigu dee waxaanu qofkani lahayn baa layga iibiyey, marka lacagtaydii shaygaa layga siistay shaygii ciddii lahayd baa qaadatee halay soo celiyo. Wa fii qowli waxaa ku sugan yuxaasu lghuramaa, wuxuu wax la qaybsanayaa kuwa deynta ku lahaa, oo deyntiisaasi kasaa'ir duyuun bay noqonaysaa, waayo waa deynin oo fii dimati lmuflisi saaran, xaakimkana waxba laga weydiin maayo arrinkaas. Wa yunfiqu, xaakimku wuu masruufayaa calaa man ciddii caleyhi nafaqatu, kan mufliskaa masruufkiisa lagu leeyahy. Ila ninkii xoolihii xayiraad baa laga saaro, waa lagala wareegay sooma, maxkamaddii baa gacanta ku haysa. Maxkamaddu qofkan ciddii masruufkeedu uu ku waajibay waa inay xoolaan ka masruufto ilaa qaybin laga gaadhayo oo milkigiisa ay ka baxayaan, ilaa xoolihii weli isaga milkigiisa ku jiraan intaan la qaybin, waana muusir nin xoola haysta weli weeye, xataa yuqasima ilaa uu ka qaybinayo maalahu, xaaskiisii masruufkii baa laga siinaya xoolihii, oo qaraabadiisii, hooyadii iyo awlaaddiisii iyo addoomihiisii iyo masruufkii waa laga siinaya, waayo waa xoole isagu weli uu leeyahay intaan la qaybin, xaakimkaa masruufkaa bixinaya. Rasuulkuna calayh salatu salaam wuxu uhi ibda binafsika uma biman tacuul. Laakiin masruuf maalmo soo socda loo qadimi maayo, maalinba masruufkeeda ayaa la siinaya. Maalinka u dambeeya masruufka la siinaya waa maalinka markaa xoolaha la qaybinayo, maalinka ila waagu wuxuu bariyey iyadoo xooluhu weli milkigiisa ay ku jiraan oo isagu uu leeyahy, walow maalinka qeyb ka midaba hala qaybiye, maalinkaa masruufkiisii dadka waa laga siinaya. Wixii ka dambeeya xoolihii way wareegeen oo dad kala yeeshay, wax dambood dee laga bixinaya ma jirto, waa maalulkhayr bay noqdeen. Ilaa an yastakniya, inuu ku kaaftoomo mooyaane bikasbin ay laa'iqin bihi, oo isaga iyo dadka uu masruufaaba hadday tabcadaan ay shaqaystaan shaqo munaasib ku oo sharaf dhacaan ku ahayn, oo halka masruufkoodu uga soo baxo, xoolii mufliskee xayirnaa waxba laga siin maayo, laga masruufi maayo. Laa yunfaqu calayhi min maalih bal min alkasb. Haddii kasbigiisa iyo tabcashadiisii ay wax ka soo hadrhaan isaga laftiisa, waxaa markaa lagu darayaa xoolii xayirnaa baa lagu daraya, sida dersigii xalay aan ku sheegnay. Haddii kasbigii uu masruufkii wada wafayn waayena, xoolaha laga dhamaystiraya, masruufkii waajibkaa laga inta hadhay laga bixinaya. Wa yubaacu, haddaba qofkii xoolihii maxaa looga tegaya, maxaase la iibinaya? Waa masale muhima masaladaas. Mas'alada ku saabsan qofkii haddii Xaq uu ku waajibo, xaq Ilaah ha noqdo ama xaq bani aadam ha noqdo. Xoolihiisa maxaa xaqaa loo iibinayaa, maxaase looga tegayaa? Waa mukhtalifatun bixasabi alabwaabi. Iska ilaali mar walba inay sa noqonaysa amoodi. Waa masalo kale axkaam duwan, marba baabka la joogana xukun bay ku yeelatay. Tusaale xajkii oo kale, qofka miyay waajib ku tahay inuu iibiyo addoonkiisa u baahan yahay iyo gurigiisa iyo waxa iyo markuubkiisa iyo inuu iibiyo si ugu xajiyo, miyay waajib ku tahay? Waa maya. Halkanse way ka duwantay. Wayubaacu waa la iibinaya buri maskanu gurigiisa, wakhaadimuhuna waa la iibinaya addoonkiisa u shaqeeya fil asaxi ee mansuuskaa weliba. Wain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa khaadimin mid u shaqeeya markuubin oo kale, gaadiid oo kale, lizamaanatihi buu ugu baahday inuu yahay qof markaa dhulyaala ama xanuun joogtaa qaba. Wa mansibihi buu ugu baahday oo waa qof lugeyntu ay sharaf darro ku tahay marka curfiga meesha ka jira la eego. Wain ixtaaja hauba baahda dheh ilaa khaadimin ha u baahdo lizamaanatihi curyaannimadiisa ama xanuun joogtaa inuu qabo awgeed, iyo wa mansibihi mansibka iyo darajada dadka dhexdooda uu ku leeyahy awgii ha uguba baahdabe. Waxba waa la mooraduugaya, gacantaa la marinaya ninkaas. Guriga ka bax, xaggaan galaa, guri kirayso, ka bax gurigan baa laleeyahy, waa la iibinaya. Dad adnama guri baad iskaga jiraysaa, dad kale xoolahoodu way ka maqnaanayaan. Gurigii kiraad kaga maarmi karta inaad guri kiraysato. Gaadhiga keen, waar maxaan fuulaa, curyaan baabaan ahaye, gaari kirayso, waxaan ku kiraysta ma hayo. Wixii laga marmaani dadka muslimiinta bay ku waajibaysaa inay bixiyaan, dowladday ku waajibaysaa. Haddaanay dowladdu waxba ahayn ama ay xaqeedii kasoo bixi weydo, dadka muslimiinta bay ku waajibaysaa. Ha khaadimkii waa ninkan wuu i adeegaa, ka maarmi maayo, sii daa baa laleeyahy, waa la iibinayaa, mid kuwa adeego kala doono. Halkaasaa arrinka la marinaya, lianna taxsiilaha bilkiraaya ashalu. Waxaan dhan wax la kiraysan karo, guri iyo qof shaqaalaa iyo gaadiid la fuula iyo kiraa lagu heli karaa. Hadduu kiraysan kari waayo, dowladdaa laga rabaa inay u kirayso. Dee qofkii banaanka seexa la odhan maayo. Dowladday waajib ku tahay qofkaan maskan haysan inay maskan u samayso. Wuxuu cuno qofkaan haysan ee gaajo u dhimanaya, dowladday waajib ku tahay. Dadku ma yaqaanaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin. Inta badanna waxaan xaqoodiiba ahayn oo waxbaanay kasoo gaadhahayn bay dadku had jeer ka hadlayaan. Haddaan reer hebel nahay, manaasibtii waxba nalagama siin. Haddii reerkiina la siiyo 20 mansib, adiga maxaa kaa soo gaadhaya? Waxba kaama soo gaadhaya. Lakiin qof le ma arkaysid, waar caafimaad baanu dowladda xaq ugu leenahay, caafimaadkii meeya? Waxbarasho diineed baanu xaq ugu leenahay, meeday? Waxaanu xaq ugu leenahay waxa weeyaan hoy ma haysano inay hoy noo samayso. Waxaanu xaq ugu leenahay waxaanu cunnoonu ku noolaano, ma arkaysid. Waa dad marin habaabo meel kala maray. Waxaa laga iibinaya xataa firaashka, gogasha iyo bustaha uu huwanayaa laga iibinaya. Kuwa waaweyna dee wax soo saaraya, lakiin waxaan macno lahayn oo aan iib gelaynba, ama haddii la iibiyo waxbaba aanay kasoo dhiiqahayn, waxba waxaa lama iibinaya. Lakiin kuwa waaweyna dhaqaalo ka soo baxayo. Almuhim ninkan waxa weeyaan waxba lagaga tegi maayo. Wa yutraku lahu waxaa looga tegayaa dastu thawbin, isku joog maro ayaa looga tegaya oo yaliiqu bihi, isaga ku habboon. Ila dadka maryaha ku habboon waa kala duwan yihin, dad waaweyn, dad yaryar, rag, dumar, dad asxaabu manaasiba, madaxdii oo kale, madax dhaqameedkii, culimadii. Markaa maryo qofkan ku habboon baa looga tegaya oo isku jooga. Wa huwa isku jooggu waa qamiisun weeye, wa saraawiilu, wa cimaamatun, wa mukacabun, iyo kaba sandhala. Buurhka xataa looga tegi maayo, buurhka inta laga qaadaa sandhal loo iibinaya. Ha wa yuzaadu waxaa loo kordhin fi shitaa'i, waktiga jiilaalkana jubbatun baa loo kordhin, oo intaa la sheegay loogu kordhin doono de dhaxanta uu ka xidho. Dhaxanta loo intani waa inuu u baahan yaho lagama maarmaan u ah. Inta badanna wax kira lagu helaya maaha. Haddii dharka bixi oo dhar kirayso, dhar kira ah inta badan lama helo. Walihaada taa maalkiisa ayaa looga jaraya. Wuxuu yihi Wayutraku lahu waxaa looga tegayaa oo kale quutu yowmi lqismati, maalinkaa xoolaha la qaybiyey wixii uu quudan lahaa. Liman calayhi nafaqatuhu. Wayutraku lahu waxaa kaloo looga tegayaa quutu yowmi lqismati baa looga tegayaa liman cid xaalo u sugnaaday caleyhi nafaqatuhu, masruufkoodu isaga uu ku waajibay, oo naftiisa dee ayaa masruufkeedu uu ku waajibay marka koobaad, kadibna dee dadkii qaraabadii, camuudeynkii, waalidkii iyo awlaaddii, zawjadii, addoomihiisii, xoolihiisii, waxyaabaha noocaasa taana waa looga tegaya. Waayo maalinkaa xoolaha la qaybinayo wuxuu waagiisu beriyey isagoo muusira oo xoola haysta. Marka maalinkaa masruufkiisa waa la siinaya, lama odhanayo maalinkan xoolaha la qaybiyo waxa ma laha, lama odhanayo. Walaysa calayhi buu ihi, waajib kuma aha bacda alqismati, xoolaha marka la qaybiyo kadib, an yaktasiba, inuu shaqo tago si uu deynta markaa u bixiyo, aw yuajira, ama inuu kireeyo nafsahu, cid shaqaalo u noqdo. Kiraynta naftu wax kale maaha, waa inaad cid shaqaalo u noqoto. Haddaad cid shaqaalo u noqoto naftaad kiraysa iyo xooggaagii. Libaqiyati deyni, deynta inta hadhay suu u bixiyo inuu shaqo taga waajib kuma aha. War ninkan wixii xoolo uu lahaa soo laydinma siin, waana la siiye, meesha ha ka kaco, ha shaqo tago oo xoolaha iyagii ha raadiyo, waajib kuma aha taas. Waxaana u daliila xadiidka Abi Saciid Muslim uu wariyey, ninkii ku deymoobay midhihii uu iibsaday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii deynta kulaha wuxuu ku yihi: khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalika. Wixii ninkaa aad ka heshaan, macnaa xoola uu hayo, ka qaata, wax kale kuma lihidin. Macnaa inaad qaanabtaan, inaad xidhaan, inaad tidhaahdaan shaqo tag oo xoolihii baadi doon. Waxa kale marinkiisu waa maxay? Waa sida aayadda lagu sheego, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Adigu ninkaa eego maalinta uu xoole helo ku dheg, waxayga isii dheh. Laakiin inta uu bilaa xoolaha yahay, wax allaalo waxaad aad kale oo aad xaq ugu leedahay ma jiro. Wal asaxu buu yihi, sida asaxa ahi, wujuubu ijaarati umilwaladi, addoontiisii umuwaladka ahayd, wujuubu ijaarati ummi waladi, addoontiisii umulwaladka ahayd in la kireeya inay waajib tahay. Walardi, dhulkii in la kireeya inay waajib tahay, almawquufati caleyh, isaga loo waqfiyey. Macnaa isaga laftiisii inuu shaqeeyo oo uu tabco oo si deyntaa uu bixiyo waajib kuma aha. Laakiin xoolihiisa wax soo saari kara waa la kiraynaya. Hadduu guryo leeyahay lagama ogolaanayo way ii madhnaanayaan, waa la kiraynayaa, wixii ka soo baxa deyntii baa lagu bixinaya. Marka laga masruufo isaga iyo cidda masruufkooda uu ku waajibay. Addoomihiisii saas oo kale, dhul hadduu leeyahay kiraysmi kara waa la kiraynaya. Hadduu gaari leeyahay waa la kiraynaya gaarigii si uu xoola usoo saaro. Isaguna inuu xamaasho oo xooggiisa uu ku shaqeeyo ama ganacsiga wax lamida inuu galo ayuun baan waajib ku ahayn. Umulwaladku waa addoonta isagu uu leeyahay ee u ilma dhashay. Markaa su-aal baan halkaa idinka weydiinaya, miyayna xoolihiisa ka mid ahayn? Ya marka maxaa looga reebay xoolihii la iibiyey? Laa yajuusu baycu umilwaladi. Mar haddii addoontu sayidkeeda u ilma dhasho oo wax khilqadii iyo abuurkii bani aadamku uu ka muuqday oo qormay uu ka soo baxo, in la iibiyaa ma banaano. Yuctiquhaa waladuhaa, mar allaale marka sayidkeedaasi uu nafbaxo ayaa iyadoo cidina aanay xorayn xor bay noqonaysa. Oo xataa hadhow lama odhanayo maalkiisay ka mid ahayd oo dhexal bay gelaysaa, lama odhanayo. Marka iyadoo xoolihii kale way ka soo hadhay waa la karaynaya buuri. Waalardi almawquufati calayhina, dee dhul isaga loo waqfiyey lama iibin karo, oo waqfi lama iibiyeba, lamana rahmi karo. Ila shayga waxaa loo rahmaa hadhow in la iibiye. Wamaa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu wamaa laa falaa. Waxa in la iibiya ay banaantay ayuun baa la rahmi karaa, wax iibkiisu aanu banaanayn lama rahmi karo. Marka dhulkii waa la kiraynayaa, iibkii isagu uu ka soo hadhay, waayo addoontan iyo dhulkan iyo manaaficdoodu waa kala acyaan, cayntii bay markaa la xukumtay halkan marka la joogo maalkii la taaban karayey. Fa yusrafu bedeluha ila dayn, wixii ka soo baxa marka la kireeyo deyntii baa lagu bixinaya.
Cayntan inay manfacadan inay caynta la xukumtayna waxaa u daliila lianna almanaafica tudman bilfawaat kama tudmanu alacyaan. Qofka hadduu gurigaagii kaa haysto, tusaale ahaan sanad xoog kaaga haysto, sanadkaa kiradiisii iyo gelistiisii iyo ku intifaaciisii buu ku seejiyey, soo ma? Waxaa laga rabaa ujratulmithl. Gurigaasoo kale waxaa lagu kireeya, gurigi waa inuu soo celiyo kiradiisii sanadkaana waa inuu bixiyo. Marka manfacadii soo ma arkaysid, waxay leedahay muqaabil bay leedahay, muqaabil. Mar hadday muqaabil leedahayna acyaantii bay la xukum noqonaysaa. Waayo, waida dacaa hadduu sheegto annahu isagu mucsirun inuu yahay buu sheegtay. Ninkii deynta lagu lahaa wuxuu yidhi: Maxaa idin xayiraad iga saari? Wax allaale waxaan hayaa ma jirta, laa qaliil walaa kathiir. Guri ma haysaa? Maya. Jagaad leedahay ma haysaa? Maya. Gaari ma leedahay? Maya. Wax allaale. Sariira ma leedahay? Maya. Firaashyo waaweyn oo lacag goynaya ma leedahay? Maya. Dhar maxaad haysataa? Isku joog baabaan haysta, waa intii marka horeba looga tegi lahaa. Mucsir baan ahay buu soo istaagay. Waida dacaa hadduu sheegto mufliska annahu mucsirun inuu yahay ayuu sheegtay, aw qasama maalo, ama xoolihiisii buu qeybiyey, beyna quramaahi buu u qeybiyey, wazacama wuxuu sheegtay anahu laa yamliku gayrahu, intaa uu qeybiyey mooyaane wax kale inaanu hayn. Wa ankaruuhu, iyaguna arrinka noocaasa way ku dafireen, waxay idhahdeen xoolo kalaa jire waad qarsanaysa, sodigii xoolaha buuxi jiray, intani waa in yare. Maxuu xukumku markaa noqonaya? Fain lazimahu daynu, deyntu hadday uga soo baydhay oo ay ku waajibtay fii mucaamalati maalin, mucaamalo maal la xidhiidha, ka shiraa'in oo kale, wuxuu iibsaday bay deyntu uga soo baydhay, aw qardin, ama xoolo la amaahiyey si ugu intifaaco bedelkooda u soo celiyo, fa calayhi lbayinatu, caddayn baa la weydiinaya. Maxaa caddayn loo weydiinaya? Mucsirnimada uu sheeganayo caddee baa la leeyahay. Ta labaad, maalka intaa la qaybiye mooyaane wax kale inaanu hayn, iyadana caddayn baa loo weydiinaya, biicsaarihi fi lula biannahu laa yamliku gayra maa qasama fi thaaniyati, caddayn baa la weydiinaya. Maxaa caddayn loo weydiinayaa? Lianna ninkani nin wuxuu ahaa tasarufaad maaliya sameeya, waa ka wax iibsanayey ee wax iibinayey ee wax amaahanayey ee bedelkiisa keenayey. Dee asalku waxa weeye wixii ay iyadoo markaa iyagoo jira mucaamaladan uu galay inuu baaqi yahay baa asala. Markaa qowlkiisu asalkiibuu khilaafsan yahay. Qofka sheegashadiisu ay asalka khilaafta ayaana bayinada la weydiiya, oo albayinatu calaa man kaana qowluhu mukhaalifa lilasl. Waxaa bayine la weydiiyaa ka sheegashadiisu ay khilaafsan tahay sida asalka ahayd ee mas'alada lagu ogaa. Walaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan. Asalku waa shaygu siduu ahaa ee lagu ogaa weli inuu yahay. Xadiidu Qabiisa ayaa masaladan u daliila. Oo xadiidu Qabiisa muxuu sheegay? Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay baryada dadka la baryaa inay xaaraan tahay, qofku wuxuu ku helaana inuu suxti yahay. Markaa dadka qaar buu ka soo reebay oo iyaga baryada loo ogolaaday. Waxaa ka mida qof xoola lahaa, xoolaha lagu yaqaanay qofkaas. Saddex ka mida qabiiladiisa, manaa dadka aadka ugu dhowe xogogaalka u ah, ayaa waxay markhaati fureen ninkaa xooli inay ka baxeen oo hadda aanu xoola haysan. Marka hadda u fiirso, qofkii markaa marka hore xoola lahaa, xoolii ma haysto oo mucsir baan ahay inaan laga yeelahayn ilaa uu caddayn u keeno, markhaatiyaal u keeno, weliba xogogaal ah oo ka ag dhow, inaan sheegashadiisa la aqbalayn buu xadiidkaasi daliil u yahay. Marka xadiidku saddex buu sheegay, xadiidka Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, saddex buu sheegay. Laba waa la aqbalayaa. Marka saddexdu waa iska min baabi ta'kiid un bay yidhahdeen culimadu, oo yuxmal cala alixtiyaati. Laba hadday ka markhaati furaan, sidii qawaacidda shareecada lagu yaqaanay, umuurta maaliga laba nin maragood waa la aqbalaa, ama nin iyo laba dumara. Marka qaacidadii baa la waafajinaya bay dhaheen xadiidka. Ka saddexaadna nadbi baa lagu xambaaraya. Waayo, wa ilaa haddaanay deyntani mucaamalo uga soo baydhin oo nin xoolo rogrogayey oo xoolaha uu rogrogayey ku deymoobay aanu ahayn, Oo maxay ay uga soo baydhay? Waxaan mucaamalo maala ahayn. Sida gabadh buu guursaday, meherkii bay gabadhii ku yeelatay, meherkaygiisii bay tiri, mucsir baan ahay buu yidhi. In ninkani gabadh uu maal ku mehersaday dee tusin maysa nin xoolayahay inuu yahay. Ama damaanad cid buu damaanad damiintay, ama xoolo dad buu baabiiyey oo dhagax intuu tuuray buu gaari muraayadda kaga dhacay. Waxaasoo dhami daliiluma aha inuu xoolahaye, dee mucaamalaad maaliya uu galay maaha. Markaa bayino lama weydiinaye, fa yusadaq waa la rumaysanaya biyamiini, walihiisaa lagu rumaysanaya fi lasaxi, lianna alasla waa alcadam. Asalku waa inaanu xoolahayn. Qof alle wuxuu soo dhashay isagoo aan xoolahayn. Inay xoolo gacantiisa soo galeenna mucaamalaadkan uu ku daymoobay ma tusinayaan. Ee meherle, ee cid uu damiintay leh, ee xoolo uu markaa baabiye uu jiiday ama si kaleba u baabiyey leh. Yusadaqu biyamiini fi lasaxi. Xaaladan uu dhaaranaya wuxuu dhaaranaya isagoo markaa aan maal lahayn, walaslu baqaau dalik. Wuxuu yihi watuqbal waa la aqbalayaa bayinat licsaari, caddaynta uu mucsirnimada u keenay fi lxaali baa la aqbalaya. Haddaba markaaba waa la aqbalaya. Oo miyaa la odhan karaa waxa weeyaan tacallaqat binnafyi, oo bayinadani waxay ku tacalluqdaa wax la diidayo, sidee markaa loo aqbalaya? Miyaan qofka ka markhaati furaya la odhan karin adigu dee waxaad ka markhaati furi kartaa inaanad ogeyn inuu maal leeyihi, laakiin maal ma laha dee ma odhan kartid, xoolo u qarsoon baa jiri kareen. Asalku sidaasu ah, laakiin hadda caddayntii nafyiga ku saabsaneed oo qofkaasi maal male ah waa la aqbalay limakaani alxaaja, xaajada ayaana keentay. Wuxuu yihi wa shartu shaahidin, qofka markhaati ka noqonaya qofkan mucsirnimadiisa shardigiisu waa khibratu baatinihi, oo qofka inuu xogogaal u yahay, uu yahay qof ogaan kara qofkani wuxuu xoola haysto, waayo maalku wuu qarsoomaa. Waxaa dhigi karta qofka inay akownada xoolo ugu jiraan oo adigu aanad ogeyn, markaasaad uga markhaati furi kartaa inuu mucsir yahay. Qof ay isdhex galeen oo ay isxaal og yihiin oo ay isu warrameen oo maxaad haysaa, maxaad ururisay, maxaa akownada kugu jira, dee heerka ay isla gaadhaan, waa inuu noqdo qofka ka markhaati furaya qofkani inuu yahay mucsir. Icsaarkuna waa amrun khafiyun, waa arrin qarsoon, bikhilaafi shahaadati cala talafi lmaal. Qofka xoolihiisa inay gubteen, ay baaba-een, ay dhinteen, iyada cid waliba ka markhaati furi kartaa, mid xogogaal u ah oo qofkan si hoose u og iyo mid kaleba, ila wax la shaahidi karee. Walyaqul ha yidhaahdo qofka ka markhaati noqonaya mucsirnimadiisa, huwa ninkani mucsirun weeye ha yidhaahdo. Walaa yumaxidu nafya, diidmada uu inuu maal haysta uu diidayo yaanu barax tirin. Ka qowlihi oo kale weeye tamxiidu nafyigu, waa ka qowlihu idhaahdo laa yamliku shay-an, waxaan markhaati ka ahay ninkaas inaanu waxbaba haysan, yuu sidaa odhan. Hadduu ha ku gaabsado ninkan waa mucsir. Hadduu doonayo inuu arrintaas sii faahfaahiyana ha yidhaahdo, ha kulmiyo nafyi iyo ihbaat, inuu mucsirnimadiisa markaa inuu maal ka anfiyo waxna u sugo. Ha idhahdo huwa mucsirun laa yamliku ila quuta yowmi wa hiyaaba badani, ninkana waa mucsir, wuxuu maanta cuno iyo isku joogga uu gashay mooyaane wax kala ma hayo, laakiin waxbaba ma hayo yaanu odhan. Ila shahaatu zuur bay noqon kartaayo, wax dharkanuu xidhan yahay oo isku jooggii marka horeba looga tegayba de waa wax, maalinkaa wuxuu cunayaaba waa wax, waa maal. Markaa sababta loo diidayo tamxiidku waa taas. Haddii dadka qaarkood ay yidhaahdaan war ninkan mufliskaa inuu qaniyo xoola uu haystaan markhaati ka nahay, waxaa la leeyahay sababta xoolahaas uu ku helay caddeeya. Wa idaa habata buu ihi, marka uu sugmo icsaaruhu, mucsirnimadiisu, ay cinda alqaadi, maxkamadda horteeda oo ka sugmo, lam yajus ma banaana xabsuhu in la xidhaa. Markaa laga bilaabo lama xidhi karo. Ibtidaa'an bay u sugnaatay inuu mucsir yahay.
Inaanu xoolaba hayn, wax allaale wuxuu ku dayn baxo, qaadiga iyo maxkamadda horteeda ka sugnaatay, in la xidhaa ma banaana. Wixii markaa uu hayay ee maal ahaa ayaa laga qaaday, markaana muxuu noqday? Mucsir, ila wax kalaba ma hayee, in la xidhaa ma banaana. Walaa mulaasamatu, in layska laalaadiyaana ma banaana. Mulaasamada iminka malaa maba jirte, waa qofku qofka uu deynta ku leeyahay inuu faraqa qabsado, idhaahdo kaa hari maayo ilaa deynteedii siiso. Masaajidkaad gashaba waan kula gelayaa, hodheelkaad gashaba waan kula gelaya, qolka hurdadu baana kula gelayn, saasaan kaaga laalaadaya. Oo qofkii waxa weeyaan waa la culays baa la saaraya si u deyn baxo. Mulaasamadu waa taas. Markaad fadhiisato waan kula fadhiisanaya, markaad kaco waan kula kacaya, markaad socoto waan kula soconaya. Mulaasamadu waa taas wey. Walihaada waxyaabaha qofku uu jamaacada uga hadhi karo waxaa ka mid ah inuu jiro qof deyn ku leh oo yulaazimuhu, iska laalaadinaya, deyntu wuxuu ku bixiyana ma hayo, masaajidku xataa usii fadhiya, war gurigaygaan iskaga tukanaya ma odhan karaa, culayska noocaasa ma qaadi karee. Walaa mulaasamatu, in la iska laalaadiyaana ma banaana. Bal yumhalu, waa loo kaadinaya, xataa yuusira, ilaa xoolo uu ku dayn baxo uu helayo. Maxaa u daliila? Aayaddaa u daliila, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii ay sugnaato qofkan inuu mucsir yahay, waxba laguma leh. Nabiguna muxuu yihi? Khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalik. Wax kale kuma lihidin inaad xidhaan, inaad qaanabtaan, inaad caydaan, inaad ku dhegtaan, inaad iska laalaadisaan, wax kale kuma lihidin. Marka maxaynu taa ka fahmayna? Waxaynu ka fahmaynaa qofka deynta lagu leeyahay waa la xidhi karaa ilaa hubuuti icsaarihi. Deyn baa ninkan lagu leeyahay, deyntii lagu lahaa waktigeedii bay gaadhay, muu bixin, inuu mucsir yahayna maxkamad horteed kamay sugnaan, waa la soo ashkatayn karaa, waa la xidhi karaa. Haddii xadhiggaas dabadii ay sugnaato inuu mucsir yahay, waa in ooda laga qaado. Inuu xadhiggii kusii jira sida inaga xaalkeenu yahay, reerkoodaa bixin doono, wax isu soo geyn doone, ha ku jiro jeelka, ha ku jiro, wax bannaan maaha. Haddii marka hore deynta loo xidhay, marka ay sugnaatay inuu mucsir yahay, waa in wadda laga qaado, lasii daayo. Haddii ay hore u sugnaatay inuu mucsir yahayna, asalku waa inuu weli mucsir yahay ilaa caddayn loo keenaya inuu xoolo helay. Marka ibtidaan ba in la xidhaa ma banaana. Xadhigga waxaa laga soo reebayaa labada waalid iyo alwaalidku wain cala, xagga sare ha qabtay, oo hooyadaa deyn uma xidhi kartid, aabbahana deyn uma xidhi kartid, anta wamaaluka liabiik. Awowyaasha waa sidaa, ayeeyooyinka iyaguna saas oo kale. Dadka aad ka farcantay, aad ka soo jeedo, deyn uma xidhi kartid abadan. Waxaa kaloo la mid a qofka cayntiisa la kiraystay oo qof buu bimacnaa shaqaale u yahay. Hadda masalada ufiirsada, qof buu shaqaale u yahay, muddaana lagula heshiiyey, shaqadii dadka uu kula heshiiyey ee uu naftiisa ka kireeyeyna jeelka kuma qaban karo, in la xidhaamo banaano, deyna laguma yeeshadeen, waayo xaq cid kalea ku tacalluqay laftiisa, xooggiisa. Haddii isagii la xidho, jeelka la dhigana, dee xooggiisa wuu raacay. Dadkii heshiiska la galay ee inuu u shaqeeyo uu kula heshiiyey muddada, xaqoodii baa dayacmaya. Waddararu laa yuzaalu bimilih. Dhibaato cid haysataa dhibaato lamida ama kaba daranoo cid kale loo geysanaya laguma suulin karo. Laa darara walaa diraara buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka masaladan haddaan soo koobo, qofka marka dayn lagu yeesho waa la xidhi karaa ilaa ay caddaanayso inaanu isagu xoolo haysan. Ma aha inaanu reerkoodu xoolo haysan, ilaa ay caddaanayso xoolo uu ku dayn baxo isagu inaanu haysan. Marka ay caddaatay maxkamadda horteeda ay ka caddaato inaanu xoolo lahayn uu ku dayn baxo, in la xidhaa ma banaana, waayo in la xidhaa waxay khilaafsan tahay wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Hadduu qofku mucsir ya wuxuu ku dayn baxo aanu lahayn, waajibku waa in la sugo intuu xoolo ka helayo. In markaa la qaanabo Ama la tashhiiriyo oo dadka loo sheeg sheego, ile daalimaha qofkani xoolo la-aan unbaa haysee, iyo in la iska laalaadiyo oo culays la saaraa, intaa midina ma banaana. Hadduu yahay qof markaa xoola haysto oo xoolihiisa inuu ku deyn baxo aan diyaar u ahayn, waa la xidhi karaa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: matlu lghaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka wuxuu ku deyn baxo haysta ee deyn bixi waaye, deyn bixi dib u dhigaya, qofkaasi waxa uu sameeyey waa dulmi. Dulmigaasina wuxuu banaynaya in la ciqaabo. Ciqaabka waxaa ka mid ah in la xidho. Wakadalika cirdigiisuu banaynayaayo qofkii deynta ku lahaa wuu xaman karaayo, wuu sheegsheegi karaa, wuxu odhan karaa ninkaa deyn baan ku lahaa, deyntaydii buu isiin waayey, isagoo deyn bixi kara, gaar ahaan cidda uu isleeyay xaqaagay kaaga soo qaadi karta, isagoo dadka kale uga digayo le war ninkaasi deynta ma bixiye ee iska ilaaliyana wuu sheegi karaa. Waxaasoo dhan dadku maanta way ogol yihiin in dadka loo xanto adduunye awgeed oo looga digo adduunye awgeed, way ogol yihiin dadku. Laakiin qofkii oo diinta kharibaya haddii la dhaa waa laga digayaa, culimadu haystayso khilaafka diiniga ay naga daayaan baranaya. Waar miskiin, adaa diintaada lagu ilaalinaya, haddii la daayo diintaadaa kharimi doonto oo adaa lumi doona. Waay dadka markaa deynta loo xidi karo kuwa laga soo reebayana way nagaa sheegnay, waalidkii isagu kuma jiro. Iminka innaga waddankeenna waxa ka jiraa xukunkaa sharciga wuu khilaafsan yahi. Qofkii iyadoo la og yahay inuu mucsir yahay baa jeelka la dhigaya, markaasaa la odhanayaa nootaayuu noo qoray. 2000 oo nootaayo hadduu kuu qoro, 2000 oo ballamood uu kuu sameeyo, oo xoolo uu ku dayn baxo aanu haysan, maxkamadda horteedana taasi ay ka caddaato, inaad xidhaa dulmi bay noqonaysaa, aad ku dambaabayso. Xaakimka xidhaana xakama bigayri ma anzala Allah, ilaahay diintiisii waxaan ahayn buu wax ku xukumay oo wuxuu khilaafay qowl Allahi tacaala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofku miyuu ku dhacay? Maya. Miyuu ku xaday? Maya. Adaa raalli ku noqday oo ikhtiyaarkaaga heshiiska deynta keenay la galay, soo ma? Xoolo miyuu hayaa? Haa, ha laga qaado, deyntii ha lagu bixiyo. Ma hayo, fanadiratun ilaa maysara, inta uu xoolo helayo waa in laga suga wey. Cadaaladduna waa sidaa, caqliguna saasuu keensanaya. Innaga waxaa loo samaynayaa dad kale oo waxba lagu lahayn ayaa la ciqaabaya oo la howlgelinaya waalidkiisu uu dadka u dhex maro, hadduu doono u dawarsado uu lacag ka soo ururiyo dadka, ninkan deynta uu kaga bixiyo, dad kalaa la dhibaya. Wax qof uu galay oo markiisa horebana aan hadduu dembi ahaan lahaababa cid kale in lagu dhiba aanay banaanaateen. Ilahi ui walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaan dembiba ahayn oo qof galay oo Ilaahay uu yihi ka suga, in cid kale loo dhibo, waalidkii loo dhibo, awlaaddiisa loo dhibo, dad kale loo dhibo, oo qabiilo dhan loo dhibo. Iminka dadku waxay odhanayaan ninku miyaanu tol lahayn? Dee tolka miyay waajib ku tahay inay deynta ka bixiyaan? Waajibku maaha. Hadday ugu tabarucaan oo ixsaan ay sameeyaan waa wax fiican. Wallahu fii cawni lcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Dhibaatada iyo culayska deyntu ay leedahay ka dulqaadaan, laakiin waajib kuma ah tolkii inay ka bixiyaan. Nin baa maalin dhaweydii la soo hadlay oo ui ninka hebeelaas taqaanaan baan lacag intaa leeg aan ku leeyahay. Markaasa waxaan ku uhi ninkaas waa mucsir, waxba ma hayo, ilaa intuu xoole helaya baad iska sugaysaa baan ku uri. Markaasuu yihi sheekh miyaanu tol lahayn ninku? Dee tolkiiba lacag baad ku leedahay, isagaad lacag ku leedahay, tolkii aa lasoo qabqabta wey. Walghariibu buu yidhi qofka meesha ku cusub ee waageeniga ah. Ereyga waageeni inuu af Soomaali baan moodi jira, de waa af Soomaali, laakiin asalkiisu waa Sawaaxili. Ereygaas waageeni aadna waanu hadiyo jeer gariib markaan fasirayan waageeni idhahda. Markaa mara Nairobi tegey baa nin baa wuxu uhi muxaadaro aad leedoo baxaysa ayaad gariibkaasaad waageeni ku macnaysay oo say dadka idhahan sheekhu shuu af Sawaaxiligana u yaqaan. Xaggaan ku aqaanaa algariib waageeni af Soomaali baan u aqaanaa anigu. Walgariibu buu yihi qofka meesha ku cusub ee alcaajisu can bayinati licsaari, aan mucsirnimadiisa caddayn u keeni karin, yuwakilu wuxuu wakiilanayaa alqaadi, qaadigii.
Bihi isaga wuxuu u wakiilanayaa man yabxathu can xaalih, mid u kuur galo oo xaaladiisa baadhitaan kusoo sameeya ayuu u wakiilanaya. Faida galaba calaa danihi, kaa loo diray ee la yidhi xaalkiisa u kuurgal, haddii ay ula badato icsaaruhu inuu mucsir yahay, shahida bihi, mucsirnimadiisu markhaati ka noqon. Taasaana xukumka lagu dhisi doonaa. Ila haddii kale maxay noqonaysaa? Dee inuu jeelka un ku jiro soo maha. Ila anigan yihi qofkii deyntii lagu lahaa waa loo xidi karaa ilaa maxkamadda horteeda ay ka caddaanayso inuu mucsir yahay. Qofkiina waa qof meeshii ku cusub oo beledaan beledkiisi ahayn buu joogaayo, cid garanayso oo u markhaati furtaba ma hayo, inuu weligiiba xabsiga ku jiraa bay noqonaysaa. Taasina de waa ciqaab. Marka xaakimkaas sidaa yeelaya. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qofkii qof muflisa wax ka iibiyey, oo qofkii markaa uu xoolaha ku lahaa, deynta uu ku lahaa, uu noqday muflis maxjuur caleyhi, wixii uu ka iibiyey laftiisana weli uu nooliyo uu hayo, in wixiisii isagu qaadan karo. Tusaalaan gaari baad qof ka iibisay adigu, qofkii gaadhiga aad ka iibisay muflis buu noqday, xayiraad baa la saaray, gaadhigaagii oo sidii u nool buu hayaa. Adiga xaq laguguma laha in lagu dhahdo kuyuga galoo dadkaa kale deynta kulan wax la qaybso. Waa meelo ay ansaxayso nin iyo xoolihii ama nin iyo xalaashii aragti baa ka dhexaysa. War aniga ninkani gaadhigan uu iga iibsaday, lacagtiina imuu siin, gaadhigaygaan kaxaysanaya, iibkii baan fasakhaya, gaadhigaygaan kaxaysanaya. Masalada iyo masaa'il ka farcamaya ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Wuxu uhi man baaca, qofka iibiya, ay shay-an buu iibiyey, walam yaqbid, ma guddooman, athamana, lacagtii shaygaa uu ku iibiyey, xataa xujira, ilaa xayiraad la saaray, cala lmushtari, kii wax ka iibsaday, bilfalasi, inuu kacay oo muflis uu noqday awgeed ayaa xayiraad loo saaray. Falahu waxaa u bannaan kaa fasku lbeyc, inuu iibkii fasakho ayaa u bannaan, waistirdaadu lmabiic, shaygii uu ka iibiyey lacagtiisa uu ku lahaana uu soo ceshado mar haddii uu nool yahay. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaariya Muslim ma wariye min xadiidi Abi Hureyra, rasulku wuxu uhi: man adraka maalahu bicaynih cinda rajuli aw insaanin qad aflasa fahuwa xaqu bih. Qofka xoolihiisii laftoodii ku gaadha nin muflis noqday, fahuwa xaqu bihi, xoolihiisa isagaa xaq u leh, oo dadkii kale ee deynta ku lahaa lama qaybsanayaan, intiisaas u qaadanaya. Waayo walasaxu buu yidhi ana khiyaarahu, dooryeelashada u doorleeya iibkii inuu fasakho, cala alfawri, waa si deg dega waa inay u dhacdo, oo ka khiyaar ilcayb oo kale ayuu noqonaya. Shaygaad iibsatay haddaad iin iyo ceeb ku aragto markaba waa inaad celiso, lakiin haddaad iska sii haysato adoo celin karaa, khiyaarkii uu kaa buraya. Oo khiyaarulcaybkaa looga qiyaas qaatay khiyaarkan iflaasulmushtari ka dhashay. Sababtuna waxay tahay waa bijaamici dafci darar. Khiyaarulcaybka waxaa qofka xaq loogu siiyey si dhibaatada ceebtaa looga difaaco, kanna si dhibaatada xoolihiisaas ka maqan looga difaaco. Marka khiyaarulcaybkuna waa cala alfawr, kanna waa looga qiyaas qaatayo waa cala alfawr weeye. Wa anahu walasaxu buu yihi anahu laa yaxsulu, xaasili maayo, alfasku, fasakhid uu iibkii fasakhay, biwaط'in ku xaasili maayo. Addoontii ninka uu ka iibiyey lacagteeda uu ku wada lahaa ama bar uu ku lahaa inuu u galmooday, wa ictaaqin, inuu addoonkii xoreeyey, iyo wa baycin, iyo inuu iibiye ku xaasili maayo. Eeg, khiyaarku qowl iyo ficilba uu ku xaasili jiray soo maa, sidiina soo martay. Faskigu baan ujeedaa khiyaarka ka dhashay qowl iyo ficilba uu ku xaasili jiray, laakiin kani wuxuu ku leeyahay qowlunbuu ku xaasilaya, ficil ku xaasili maayo. Weliba wuxuu khilaafku ku jiraa hadduu markuu galmoonayo addoontan uu iibiye, markuu u galmoonayo hadduu niyoodo galmoodkaa u niyoodo iib fasakh, ama xoreynta iib fasakh uu niyoodo, ama iibinta iib fasakh uu niyoodo. Waaya, oo maxaa markaa ficil fasakhiisu ugu xaasili waayey? Sidii hore inoo soo martay, wuxuu ugu xaasili waayey lianna milka almushtari uma laysa bimustaqirin.
Marka wax la kala iibsaday lacagtiina laysku lahaa, weli khiyaarna uu taagnaa, qofku shaygu iibsaday si sugan weli umuu yeelan, saa awgeed bay banaanaatay in iibkii lagu fasakho ficil, jaasa alfasku bilficil. Laakiin masaladani way ka duwantay oo qofka waxbaad kala iibsateen, waad ku kala faaruqdeen, shaygii isagaa yeeshay sooma? Hadda waxaad u fasakhaysaa inuu muflis noqdo awgeed, sabab kalead u fasakhaysaa. Marka milkigiisii oo mustaqir noqday baad iibkii fasakhaysaa. Walihaada iibkani wuu xoog badan yahay oo ficil qura kuma fasakhmi karo, qowl buu u baahan yahay. Macnuhu waa sidaas. Fasakhaasina xaakim uma baahna, tasarufaadkiisana laaqi bay noqonayaan, xoreyntiisii waxba kama jiraan, wakadalika iibintiisa waxba kama jiraan. Waa qiyaasan cala alwaahibi, kii shayga hibeeyey baa looga qiyaas qaadanaya. Haddaad shay cid u hibeyso oo aad ku wareejiso, oad addoontii aad u hibeysay aad u galmooto, ama addoonkii aad u hibeysay aad tira waan xoreeyey, ama shayga aad u hibeysuu la wareegay aad tira waan iibiyey, tasarufaadkaagaas miyay yeelanayaan wax macnaa? Ma yeelanayaan. Shay aanad lahayn oo milkigaa ka baxay. Kana waa saas oo kale. Walow waxa u bannaan alrujuucu noqosho fii cayni maalihi, maalkiisa laftiisii uu ku noqdo oo uu la noqdo, fii saa'iri lmucaawadaati, heshiisyada kale wax lagu kala bedeshay dhexdooda, kal bayci, sida iibkii oo kale, sida iibkaba wuxuu iibiyeyba hadduu qofku ka iibiyey muflis uu noqdo oo shaygiina uu noolya uu ugu noqon karo, ayaa waxyaabaha kale ee kala bedelasho aan iib ahayn ay ku kala bedesheen iyagana ugu noqon karaa. Marka mucaawadana waxaa looga jeedaa mucaawada maxda baa looga jeedaa. Xadiidka cumuumkiisaana u daliila, man adraka maalahu bicayni cinda rajuli aw insaanin qad aflasa fahuwa xaqu bih. Oo iib oo qura shardi lagama dhigin, iibna wuu noqon karaa, wax kala bedelasho kale ay ku kala qaateenna wuu noqon karaa, mucaawada maxda oo kale. Haddii ay shaygan cid kala bedesheen, laakiin kala bedelashadu mid barax tiran aanay ahayn, sida inuu gabadh meher u siiyey oo kale, dee kuma noqon karo. Waay walahu waxaa u sugan in lagu noqdo shaygii qofkii laga iibiyey uu mufliska noqday ee weli noolaa, in lagu noqdo shuruudun baa u sugan. Shuruuddaa marka la helun baad ku noqon kartaa wixii qofka aad ka iibisay lacagtiina aad ku lahayd, qofka aad ka iibisayna uu muflis noqday, shaygiina weli uu nool yahay. Shuruudi minhaa waxaa ka midoo kow ka ah kownu thamani, lacagta shaygaas qofka laga siiye lagu lahaa xaalan inay tahay mid aan muddaysnayn ee waktigeedii la gaadhay ama marka horeba lagu heshiiyey in la kala qaato. Oo ninkan mufliska noqday xoolahaagiina iyagoo sidoodii weli haya, deynta aad ku leedahay hadday tahay dayn mu'ajiloo muddaysan oo weli aan la gaadhin, ma odhan kartid nin iyo xoolihii aragti baa ka dhexeeya. Waxaa la leeyahay ninkan dayn baad ku leedahay, shay baad ka iibisay, thamankiisi iyo lacagtiisii baad ku leedahay, waktigaad ku heshiisayna lama gaadhin. Inaad shaygii qaadatay iska day, xataa inaad deyntii weydiisaa baan lagu ogolayn. Dee muddada labada darafba xaq bay u leeyihin inay muddadaa ilaashadaan. Waayo qofkii muflis buu noqday, maxaa la yeelayaa? Waktigii deynteedana lama gaadhin, shaygaygii uu ku daymoobayna weli wuu hayaa, wuu noolyahy. Shaygii un baa la iibinayaa, dadkii deynta ku lahaa xoolihii la siinaya baa lagu daraya, aduguna kuwaasunbaad faylka la gelaysa, kuwaasaad qayb ka noqonaysa. Wa an yatacadara baa shardiga in ay suurtoobi weydo lacag bixintii, xusuuluhu ay xusuulu thaman, lacag bixintii inay xaasishaa waa inay suurtoobi weydo biliflaasi, kiciduu qofkani kacay xoolo la-aan uu kusoo dhacay sababteed. Qofka shayga aad ka iibisay aad kala noqon kartaa waa qofka shaygii lacagtiisii u bixin kari waayey inuu muflis yahay awgeed. Laakiin haddii sabab kale u bixin waayey, waxaagii iskama qaadan kartid. Tusaalahaan ninkani xoolu buuxa, shay baad ka iibisay, lacagtiisii baad ku leedahay, waktigii baa la gaadhay, isii baad tidhi, wuu ku meermeeriyey ama wuu diideyba, xoolahaagii iskama qabsan kartid.
Xoola adigu ma lihid, dee lacagtuun baad ku leedahay, waad ka iibiso, xoola hadda isaga ayaa leh, guri ha noqdo, gaari ha noqdo, dhul ha noqdo, isaga hadda iskale, xoolahaygama la noqonaya ma odhan kartid. Waxaa dee suurtagal kuu ah inaad xoolahaagii si kale ku hesho oo aada ashkatayso, xoolahaagii xaakimku uu kaaga qaado, maxkamaddu ay kaaga qaado. Waayahay, falow imtanaca buu yidhi, haddii uu diido qofkii deynta lagu lahaa min dafci thamani, lacagtii lagu lahaa ee shayga laga siiyey inuu bixiyo, maca yasaar iyadoo lala qabo inuu haysto xoolo uu ku deyn bixi karo, aw haraba ama uu baxsado, ama waabuu dhintay isagoo xoola haysta, xoolana waa ka tegey, dhaxlayaashiibaa kuu diiday oo deyntii ku siin waayey, falaa faska, wax fasakhitaan la yidhaahdaa ay mashruucun ama jaa-isun mid banaan maaha fi lasaxi. Anuu iibkii baan fasakho, shaygaygii baan qaadanaya ma jirto. Shayga waad ka iibisay, heshiis saxaad kula gashay, lacagtii baad ku leeday, adoon shaygaagii la noqon lacagtiina waad ka heli kartaa haddii ashkatee. Walow qaala hadday yidhahdaan alguramaau, dadkii kale qofka deynta ku lahaa hadday yidhaahdaan oo kan xoolihiisi ay nool yihiin ay ku yidhaahdaan laa tafsakh, nu iibka ha fasakhin, wa nuqadimuka bithaman, ninkan marka xoolihiisa oo kaagiina uu ku jiro la iibiyo ayaanu hore kaa siinayna adiga lacagtaadii, falahu lfasku, inuu taa yeelaa way u bannaan tahay, inuu iibkii fasakho uu diidaana way u bannaan tahay. Waayo nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu si cad u sheegay qofka xoolihiisii ku gaadha nin iflaasoo muflis noqday inuu qaato inuu xaq u leeyahay. Waayo inuu fasakho muxuu xaq ugu yeeshay? Laba sababoodba. Sababta koowaad waxa weeye, waxaa soo bixi kara qof kale oo dadkan deynta ku leh intanuu ku talagalay ee uhi waayo waxbaan idinla qaybsanaya, waxba iibka fasakhi maayo, kuwo kalaa kusoo biiri kara. Sababta labaadna waxa weeye, kuwanaa hadhow u mana sheegan kara, odhan kara miyaanad ahay ninkii deyntiisii aan xagga hore ka siinay, marka mana sheegadkaana waa iskaga fogaanaya. Wa kownulmabiici baa shardiya shaygii la kala iibsaday inuu yahay baaqiyan mid nool, oo fii milka baaqiyan mid baaqi ku ah fii milki lmushtari, qofkii iibsaday milkigiisa waa inuu ku jiro oo aanu marnaba ka bixin. Laakiin shaygii qofka aad ka iibisay hadduu milkigiisa ka baxay oo cid kale uu ka iibiyey ama uu waqfiyey ama cid kale uu hibeeyey, ciddii ay guddoonto ay la wareegtay, kama daba tegi kartid, laanno xaq cid kale ayaa ku tacalluqay. Xataa hadduu mar milkigiisa ka baxay oo dib uu ugu soo noqday ma qabsan kartid, ila sabab iibintaad ka iibisay mar labaadka kuma mulkiyine, sabab kaleu ku mulkiyey. Oo tusaale ahaan aabbihii buu ka iibiyey shaygii adigu aad ka iibisay, aabbihii baa dhintay oo uu dhaxlay, mar labaadka dhaxal buu kusoo galay sooma ma odhan kartid aniga waa shaygaygii. Waxaa leeyahay shaygaagii qofkan iibka ku galay hadda ma aha shaygan, waa shay dhaxal kusoo galay, saasaa la odhanaya. Waayo falow faata buu yii, shuruud kalena way jirtaa. Shuruudda waxaa ka mid a anlaa yatacalaqa bihi xaqu laazimu, hadduu qof kale u rahman yahay rahankana ma fasikhi kara dee qofkii rahmay, iyadana shaygii ma qaadan kartid, ila xaq cid kale ayaa ku tacalluqay. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yaquuma bilbaayici maa yancu min atamaluki, waa in adigaagan le xoolahaygii ninkani uu iflaaso anuu xoolahaygii aan ka iibiya lacagtooda kulahaa baan qaadanaya, wax xoolaha inaad mulkido kuu diidaya waa inaanu jirin. Waxaas muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa ninka waxaad ka iibisay ugaadh buu ahaa, garanuug baad soo qabsatay, garanuugtii baad ka iibisay, garanuugtu intay kaymaheedaa ku jirto cidna kama iibin kartid, laakiin haddaad soo qabsato xoolahaagoo kale weyaan waad iibin kartaa. Markan aad leedahay lacagtii kaa waayaye oo muflis baad noqotay, garanuugtaydii maan la noqonayaana muxrim baad tahay. Qof muxrima ugaadhi inay gacantiisa gashaa ma banaano, iib ha ku gasho, hiba ha ku gasho, si kale ha ku gasho, laa yajuus. Marka xaaladaasoo kalena kuma noqon kartid, iska sug intaad xaaladdaa ka baxayso. Falow faata buu ihi, haddii shaygii uu meesha ka baxo, xisan buu meesha uga baxayoo wuu dhintayba, awr buu ahaa, awrkii u dhintayba, gaadi buu ahaayo uu qallimo uu burburayba, ama xukman buu meesha uga baxayoo addoon buu ahayo qofkani wuu xoreeyeyba, Ama wuu iibiyeyba, ama wuu waqfiyey, ama cid buu uhibeeyo, cid uu hibeeyey baa la wareegtay. Waxaad kusoo gaadhayba ma jirto. Xadiidkuna muxuu ka warramayay? Maalkii oo sidiisii aad kusoo gaadhay buu ka warramay. Aw kaataba alcabda, ama addoonkiibuu kitaabeeyey wuxuu la galay heshiiska maal isku xoreynta ah. Addoonkii aad ka iibisay lacagtiisa aanu ku siin ayuu kitaabeeyey oo heshiiskaa maal isku xoreyntuu la galay. Heshiiskaa ma fasikhi karo oo kitaabadu xagga sayidka laazim bay ka tahay, ma fasikhi karo. Marka ma qaadan kartid dee. Falaa rujuuca, noqosha halkan ma banaana, waayo shaygii milkigiisii buu ka baxay ama milkigiisii weli kama bixine, sidii mid milkigiisii ka baxay buu noqday, sida addoonkaa la kitaabeeyey oo kale. Walaa yamnacu diidi maayo ku noqoshada shaygii la kala iibsaday lacagtiisa laysku lahaa, ataswiidu diidi maayo. Addoon baad ka iibisay, lacagteedii baad ku lahayd, muflis buu noqday, addoontu way nooshay, laakiin nin buu u guuriyey. Inuu nin u guuriyey inaad addoontaadii la noqoto diidi mayso. Adigaaba addoontaadoo nin qabo iibin kara, sooma? Hadii markaa adiga markaad leedahay aanad cidba ka iibin ayaad cidibaani kaala wareegin baad iibin kartaa. Marka iyadoo ninkaas uu qabaad la soo noqon kartaa. Marka addoontaadii oo dee musawaja ayuunbay noqonaysaa, oo xoolahaagii oo nin kale u dhaxay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.